بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحقيقة waxaan ku jiraa weli mawduucii xajka. Xajku waa jihaad, wuxuu u baahan yahay samir, wuxuu u baahan yahay adkaysi, wuxuu u baahan yahay aadaab alxaj. Waa inuu qofku yahay qof waaqic maskaxda si ay buuxdo oo fahamsan inuu u yimi jihaad. Maxaa markaa qofka Soomaaliga ah looga baahan yahay? Waxaa looga baahan yahay inuu aadaabtii xajka yaqaano, dulqaad inuu leeyahay, cibaado inuu u yimi, inaanu siyaasad u iman, inaanu qabyaalad u iman. Waxaas oo dhan way ka reeban yihiin xajka. Waa cibaado aad Ilaahay kaga doonayso makfura, dembi dhaaf, raxmad, naxariis. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Dadka Soomaalida ee soo xajiyaa waxay u badan yihiin waayeel. Anigu maanta waxa aan ku darsanayaa dadka dhallinyarada ah ee hablaha ah ee wiilasha ahi inay soo xajiyaan. Weliba dowladda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan kula taliyo inaad ku dhiiri gelisaan dhallinyaradu inay tagto xajka. Isbeddel maskixiyan abaa ku dhacaya, wax aanay arki jirin bay soo arkayaan, raxmad baa qalbigooda gelaysa, towbatan nasuuxa bay Ilaahay la hortegayaan. Qodobkaana dhallinyarada waxaan leeyahay soo xajiya, rag iyo dumar, meel kastoo aad joogtaan, Maraykan, Ingiriis, Soomaaliya, meel kastaba hadda soo xajiya. Ilaahay barya, toobad keena, dalkiinnana u soo duceeya. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Xajkii dhoweed aan tegey, wasaaradda awqaaftu rag fara badan oo luqada Carabiga yaqaan baa la shaqeeya, jidadka kala yaqaan, waddooyinka kala yaqaan, dadka waayeelka ah u gargaara. Ma ku filan yihiin mise kuma fillo, waa arrin kale, wasaaradday u taallaa. Laakiin waan arkayay dadaalka wasaaraddu inaanu yarayn. Xaajigii baa waxaa laga rabaa in la wacyigeliyo. Yaa wacyigelinaya weeye su'aasha meesha taalla. Waa culimmada oo adeegsanaysa warbaahinta, hadday tahay tan dawladda iyo hadday tahay tan kale ee brivatka ah. War dadka wacyigeliya, u sheega aadaabta, u sheega inaad jihaad ay gelayaan, u sheega haddii Allaba kuu roon yahay halka la seexiyo inaanay ka kicin, u sheega siday musqulaha u geli lahaayeen, u sheega calaamadda gacantooda ku xidhan inay nambarkaa haystaan oo aanay iska furin oo aanay qof kale siin ama aanay qof kale ka iibin. Waxa aan rabaa inaan wacyigeliyo ummadda soo xajiyeysa. Waayeelka waa inay la socdaan dad dhallinyaro ah oo ay dhaleen ama muxrimkoodii ah ama haddii Allaba kuu roo yahay ehelkoodii ah. Waayeelku wuu ku tabcaamayaa meesha. Xajkii dhoweyd aniga, guddoomiyaha gobolka Cabduqaadir Cosobloo xildhibaana, teendhaanu degganayn. Niman siyaasiyiina baa intay ka yimaadeen teendhadoodii noo soo guuray. Bal maxaa idinka keenay meeshiinnii? Meeshoodiina way ka yimaadeen, annagiina.
Meeshayadii bay nagu qabsadeen. Waa dee looma baahna. Halka lagu dejiyo waa inaad degtaa. Qodobkaan intaasaan ku dhaafaya. Nimanka shirkadaha ah ee soo qaada xujayda, shirkaduhu waa inay la socdaan shirkad waliba kooxdii ay xajka keentay. Waa inay meel la seexdaan, waa inay tabantaabiyaan, waa inay ku soo celiyaan halkii ay ka soo xajiyeen iyagoo gutay waajibkii. Alxaqiiqa. Rabbana atina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar.